Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha beeraha iyo qorshaynta qaranka ayaa kormeer ku tegay dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, iyadoona uu maalinkii labaad u socdo ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Kormeerka barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa sidoo kale daaranaa u guurgelidda xaaladda dugsiga iyo baahiyaha ka jira sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa. Maamulaha dugsiga beeraha ee deegaanka Beer, guddoomiyaha Beer iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka ayaa uga warramay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer habsami socodka imtixaanaadka iyo baahiyaha kala duwan ee dugsiga.
Anigoo ah wakiilka xafiiska imtixaanaadku uu soo wakiishay dugsiga beeraha ee Burco, kana socda xafiiska imtixaanaadka, ahna supervisorkii imtixaanka siday. Imtixaanku soo habsamile ayuu noogu socdaa. Shalay ayaan bilownay, maantana waa maalintiisii labaad. Dadka deegaanku aad bay noo soo dhoweeyeen. Runtii waan ku faraxsannahay in barasaab ku-xigeenku maanta halkan noogu yimaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaa imtixaanka inoo hadhay inuu si nabad ah guud ahaan dalka iyo annaga halkaan joognaba si nabada imtixaanku uga dhammaado.
Anigoo ah maamulihii dugsigan, waxa maalintii labaad imtixaankii shahaadiga u socdaa ardaydii form fourka ahayd, kuwaasoo maalintii labaad imtixaankii shahaadiga ee dugsiga beeruhu u socdo si habsanina ugu socdo. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda beeraha oo jurtoonu iskuulku yahay iskuul beeraha ah, iyaguna inay wixii taakula iyo caawimo ay ka geysan karaan. Kabkaa wasaaradda waxbarashadu bixinaysana dee in ay si hagar la'aana ay hawshaa u gasho. Iskuulku 5-taa biloodoo iminka sanadku socday, inta fasaxa laga yimaado, wuxuu ku socday deyn iyo amaah. Haddii aanu hawshu sidaa intaa soo wadno, ardaydina maanta final taagayn oo ka baxayaan, kuwii kale form one-ka inay dibadda joogaan oo fasax ku jiraan, in sanad dugsiyeedku intaanu dhammaan in loo soo dhammaystiro wixii kab ama dhaqaale ah baanu codka ugu weyn aanu maanta aan maamul ahaan aan ku dhawaaqaya uu yahay.
Cidda ay khusaysaba dee kabkii iskuulka ha la helo. Iskuulkaasi magac weynna waa leeyahay, mafac badanna waa leeyahayo, waa meel dee college weya oo ummadda dee ina waxay loogu talagalay inay ka soo baxaan oo laga midho dhaliyaa la doonayaa.
Ardaydu way dhigataa oo dhowr ardayaa ka baxay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, wasaaradda beeraha iyo ta tacliintaba, ay iskuulkan wax laga qabto oo ama beeruhu la wareegaan ama tacliintu la wareegto. Maantana imtixaankii baa loo fadhiyaa, kuwii kalena way soo gelayaan. Gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenka wasaaradda beeraha, qorshaynta, wixii ay qusayso, waxaanu leenahay arrintaa ayaan la dhayalsanina, waxa laga qabto.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, qorshaynta qaranka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Runtii wasaaradda horumarinta beeraha wixii ay ka qayb qaadan karaysay iminkana diyaar bay u tahay, waana ka qayb qaadatay oo cagaftaas imika ugu dambeysay yaana dhowid baa lasoo siiyey oo wasaaradda horumarinta beeruhu waxa weeyaan iskuulka ay ugu deeqday si ay waxa weeyaan beeraha ugu falaan oo ay wax soo saarka iyaguna wax ugu beertaan, maadaama iskuulku qayb waxa weeyaan boardina lahaa oo green house uu lahaa oo wax soo saarka iyagu halkan ku samaysan jireen, inay cagaftanna waxa weeyaan wax soo saarkiina kala qayb qaadato, sidoo kale wixii ka soo galan ay iskuulkii waxa weeyaan ku kabaan. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan cid kastoo ay khusaysan iskuulkii, maadaama yahay iskuul khali oo waxa weeyaan boardingka ay ka jira waxa weeyaan beeraha lagu barto ka jira waxa weeyaan Somaliland oo uu madi yahay, xataa maca ardaydiisu imika hadduu xidhmo meel kale waxa weeye loo bedelay aanay jirin, inaan iskuulku inaga xidhmin. Waxa weeye meel kastoo waxa weeye runtii dee ay nala gashan, insha Allah waan ka dabageli doonaa.
Iskuulkan waa iskuul muhiima, inaanu xidhmin, in qorshe lagu darsado budgetkiisii intii horena in maaragtaane laga daba tago, inta taagan iminkana in loo soo daayaan wasaaradaha ay qusayso aanu ku dhiirigelaynaa, ka codsanaynaa.
Iskuulkii beereed wuu furan yahay, ardaydiina imtixaankii bay ku jiraan, ardaydii kalena waxay galeen fasixii. Iskuulka waxaa ka muuqda waxoogaa qabyaa. Waxay sheegeen in labada wasaaradood waxbarashada ee beeruhu uu iskuulku hakad galay kabkii yaraa ee dowladdu u qoondaysay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, wasiirada beeraha iyo waxbarashada. Iskuulkaasi waa iskuul muhiima. Waxyaabaha soo saarka halbowlaha waxaynu u baahan nahay cunto inaynu kor u qaadno, ardayda technicalka ah ee baranaysa aqoonta beerahana kor u qaadno. Wasiirada waxaanu baaq dheer ugu diraynaa in iskuulka hidiisa la qabyo tiro, weliba ku talagalkiisa si deg dega wax looga qabto. Waxaanu ugu baaqaynaa deegaanka inuu imtixaankaasi ku dhammaado si nabadgelya, in laga ilaaliyo wixii dayac ee ardaydaasi imtixaankaa inaanay qishin, inaanay wax qalalaasa abuurin.
Gabagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha beeraha iyo qorshaynta qaranka ayaa soo kormeeray habsami socodka imtixaanka dugsiga sare oo maalinkii labaad u socda ardayda dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.